Reer galbeedku waxay samaysteen dowlad u shaqaysa waa Israa'iil. Israa'iilna waxay samaystay dowlad u shaqaysa waa Imaaraadka. Imaaraadkuna wuxuu samaystay nidaam u shaqeeya waa Masar. Masar marka maxay ka shaqaysaa? Masar Suudaan waxay ka shaqaysaa, Libiya waxay ka shaqaysaa, Soomaaliya waxay ka shaqaysaa, wax oo dhan ba Masar waxaa u dirta.
Imaaraadka u diray.
Imaaraadka u dirta.
Dhaqaalahay ka bixinaysaa.
Ha, marka wuxuu iska dhigaysaysay sidii nin Soomaaliya u soo gurmaday oo Etoobiya ku hor joogsanaya. Amnigiisa istaraatiijigu waa Gaza iyo Suudaan, meel kale maaha.
Labadana uu ka cabsanaya.
Labadina ma qaban siisay, laakiin anaku noo imanaya, Soomaaliya imanaya iyo Eritrea iyo oo Ethiopian adraaftan Ethiopia darafyadan kaga imanaya, Ethiopia kaga cabsinaya. Hadday ku soo dhaweeyaan oo ku qabtaan, maan maydh kuguma sameeyaan, dhaqan maydh bay kugu sameeyaan.
Imaaraadku.
Imaaraadku dhaqan maydh say kugu sameeyaan waa inay qadaaya akhlaaqiya ay kugu sameeyaan, dhibaatooyin akhlaaqiya oo hadhow toole ummadda haddaan waxa haddaad oran weydid telefishinka soo dhigan adoo waxaa sameynaya, khalaas ma dhaqaaqaysid. Madax bay saa ku sameeyeen, culumay ku sameeyeen, aqoonyahan bay ku sameeyeen, ducaad bay ku sameeyeen. Ducaad islaamka say u sharxayna fajacaysa yaa iminka hadli karayn. Waxaa laga hayaa akhlaaqiyaad iyo suluukiyaad.
Blackmail baa lagu sameynaya.
Yaa lagu sameynaya. Dadku aniga way la yaabaan, laakiin weligood bay la yaabaan. Mar kastii uu madaxweyne Xasan Sheekh uu tago wadanka la yidhaahdo Imaaraadka, amba ishaa barasan amba gacanba ka jabta.
Oo u fiirsatay.
Oo fiirsatay, lamana macnin kara. Wuxuu ku leeyahay anoo sport ciyaarayaan, gym ciyaarayaan kufay, gacanta ay jabtay. Ishana maxaa ku barariyay maal kale. Oo Israa'iil 1960kii yay bilowday diraasada Soomaalida, see loo furfuri lahaa, halkee laga geli lahaa, Soomaalida maxaa isku hayaa. Diraasadii baa lasoo qaaday oo la keenay Imaaraadka, diraasadii baa la dabaqaa. Ka idhahayd reer galbeedku waxay samaysteen Israa'iil, Israa'iilna maxay samaysatay?
Imaaraadka.
Imaaraadka. Imaaraadku muxuu samaystay? Dowladda Masar ma samaysan karay mogta, systemkuu samaystay isagu siisi. Marka ajendaheena annaga maxay Soomaalida? Waa dikadaha, waa burburinta, waa inaynan Soomaaliya waxa ay haysata ee dabiiciga inaynan soo saarin. Ajenduhu waa taas weeyaan. Imaaraadku hadafka uu ka leeyahay Geeska Afrika waxa weeyaan in aynan tartan dikadeed ayna la gelin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba kusoo dhawaada damaca Imaaraadka ku saabsan iyo loolankay ugu jirto dowladaha kalena kula jirto Geeska Afrika.
Sax weeye.
Horta marka ugu horeysa waxaan doonaynaa in bal aad u jilciso dhegeystayaasheena iyo daawadayaasheena intuba ahmiyadda Geeska Afrika u leeyahay ee dowladaha danaynaya oo idil. Maxay tahay waxay ka dhex arkeen Geeska Afrika?
Okay, sax weeyaan. Horta Sheekh Cabdirasaaq, geeskeena Africa amba Geeska Afrika dowladaha waaweyn oo dhan wuxuu u leeyahay ahamiyad gaara. Dowladaha loo yaqaano dowladaha iqliimka ana wuxuu u leeyahay ahamiyad gaara. Maxaa u dhexeeya dowladaha waaweyn, quwadaha waaweyn iyo awoodaha dhexe? Awoodaha waxaa loo qaybiya afar. Waxaa dhahdaa awoodaha waaweyn waa sida Maraykanka, Midowga reer Yurub,
Ruushka,
Shiinaha, Ruushka. Waxaa loo yaqaanaa iminkay soo galeen iyo kan Ruushka waa ka dhaceen bahayd. Awoodaha waaweyn baa loo yaqaanaa. Awoodaha meel dhexa taagan waxaa loo yaqaanaa Turkiga, Iran, Pakistan, maxaa dhahdaa, Brazil, Hindiya, South Africa waa loo yaqaanaa.
Africa.
Waxaa jira kuwa loo yaqaana awoodaha ka taliya meelo gobol yaroo hoose ka taliya, sida Ethiopia oo kale, sida Geeska Afrika ku tahay, Israa'iil siday bariga dhexe ka tahay. Kuwaasina waxay kasii hooseeyaan dowladaha awoodda dhexle. Iyo waxaa jira dowladaha caadiga ah. Dowladaha caadiga ahna waxaa loo qaybiyaa labo: dowlada naajara, taasi waa muhiim weeyaan markaan ka shaqeynana Imaaraadkii wadamada la tartamaya, iyo dowlado la yidhaahdo wadiifi oo function gaar leh, shaqo gaar leh. Dowladaha dabiiciga ee naajarka wax weeyaan Masar oo kale waa dowlad dabiici oo naajar ah, Soomaaliya oo kale waa dowlad dabiici oo naajar ah. Gaaladu isticmaalku ha sameeya Soomaaliya ama ha googooyo ama isagoo ha sameeyo, laakiin dadka Soomaalidu dhulka ay deganaayeen iyakaa iska lahaa, lama keenin. Laakiin waxaa jira wadano aanan ahayn dowlado wadiifiya la dhahdo oon dabiici ahayn. Waxaa ka mid a Israa'iil oo kale, waa la keenay. Dowladaha Khaliijka oo kale boqoradan intay Ingiriisku keeneen bay shucuubta u dhiibeen.
Waa la abuuray.
Waa la abuuray. Waxaa la leeyahay intan aad u xakum.
Aduu Baxrayn xakun, aduu Qatar xakun, aduu Imaaraadka xakun.
Waxoo dhan ba hal dowladay noqon karaan.
Laakiin waa la sameeyey, waxaa loo sameeyey waa wadiifad, waa inay hawl bay hayaan.
Shaqa loogu talagalay.
Marka waa wadiifa dhada dowladahani waa wadiifi, walidaalika waan maclin doonaa maxay dowla wadiifiya ka dhigan tahay. Marka dowladahani yaryarna saasaa loo macneeya. Israa'iil oo kale waa wadiifi, Imaaraadka oo kale wadiifi, iyo dowladaha lamidka ee Khaliijka fadhiran waa wadiifi weeyaan. Marka ahmiyadda ay u leedahay wadanadeenu, wadanada adduunka, Geeska Africa, horta Geeska Africa ahmiyaddiisu waxa weeyaan waa meesha uu ku yaallo, waa muhiima oo si gaara oo sheegi doona. Arrinta labaad waxaa muhiim ah waxa weeyaan dowladaha Geeska Africa fadhiya oonan lahayn itaal ay iskaga celiyaan faragelinta, iyadna waxay siinaysaa dowladaha kale ahmiyad bay siinaysaa. Waxay leeyihin meesha Waa meel cidlaa bay leeyihin.
Walba iska hawaysto.
Ha, arrin saddexaad baa jirta. Arrin saddexaad ee jira waxa weeyaan wacyiga siyaasiga ah ee dadkani Geeska Afrika fadhiya mustawaha maanta dunidu ay socoto uu ka hooseeya. Aniga marka aan dhegeysanayo matalan wararkeenna amba dhalinyarada hadlaysa aan dhegeysanayo, waxay ka hadlayaan waxa weeyaan inay ishayaan matalan kasoo qaad dowladaha gobolada iyo dowladda dhexe, dagaal ka dhexeeya ayaa laga sheekeynaya. Wax ka hadlaya amba Imaaraat amba Qatar amba Turkiga amba Israa'iil ma jiro. Faragelintana lagu hayo Etoobiya kama hadlayaan. Waxay ka hadlayaan waa iyaka dhexdooda.
Dhexdooda.
Waxa dhexdooda weliba hoose. Qaarkood waxay ka hadlayaan iminka kale markuu soo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh inaa la sheekaysto, sida uga soo jawaabay Axmed iyo Deni, maxaa weli aamusiiyey iyo maxay hebel u hadli leeyahay iyo waxaasaa la taxliilayaa. Laakiin intee bay faragelin ku leedahay dowladaha Khaliijku, gaar ahaan Imaaraadku, qof ka hadlaya ma jiro. Walidaalika dadkeenu maba ogaba meesha waxaa ka dhacaya. Arrinta kale ee istaraatiijiyadda maahna ahmiyadda aan u leenahay waxaa ka mid ah dhaqaalaha waddankeena yaalla aada u badan Geeska Africa. Marka Suudaan laga soo bilaabo ilaa Soomaaliya la yimaado, Jabuuti la yimaado, xuduudaheena la yimaado, waxa weeyaan dhaqaalaha yaalayi, hadday tahay gaas, hadday tahay batrool, hadday tahay macdan, hadday tahay xayawaan, xoolo, wax wal bad iyo maaragtay kalluun iyo malay, wax ay oolin dunida tale ayaa meesha yaalla.
Malaha.
Marka waxa laysku haystana wax weeyaan waa waxaas, iyadoon la fiirinayn iyaa ku dul nool meesha, la eegayo dadku maxaa yaalla hoosta dhulka, maxaa dhex yaalla. Ahmiyaddaa bay leedahay mandiqadeeda. Marka saabay ajandooyinka dowladuhu ay u tirsanayaan.
Waa tahay. Haddaba dowladahaasi hadda ku tilmaamtay, kuwa Imaaraadka oo kale iyo la levelka ah, haddii ahmiyaddaas saasa oo meesha ay ka rabaan, dowladaha waaweyn ayagana ahmiyad gooni kale ay ka leeyihiin baa laga yaabaa. Maxay tahay iyaduna?
Iyaku waxay ka leeyihiin ahmiyad istaraatiiji ayay ka leeyihiin. Waxaa ugu horeeyana wax weeyaan waa ahmiyadda uu leeyahay gaaska. Meeshu waxay taallaa waa daantii kale ee Carabta weeyaan.
Bariga Dhexe.
Xaggan dhinaca kale waa Khaliijkii iyo waxaa yaalla Jasiirat Alcarab. Jasiirat Alcarab iyo Khaliijka waxaa yaalla laba arrimoodoo muhiima yaalla. Waxaa yaalla waa gaas adduunka oo dhan uu u baahan yahay iyo batrool adduunku u baahan yahay iyo risaaladii Islaamka oo iswadataa taalla. Waa meel aad indhaha loogu hayo. Hadday Islaam faqriga u yaallo, indhaha laguma hayeen, laakiin waxaa yaalla Islaam xoolo leh, marka indhaha lagu hayaa.
Strategic.
Strategical. Annaguna waxaan ku naalaa dhinacii kale, daantii kale ee daantaa buuxinaysay. Waxaanan la wadaagnaa daantan in aan leenahay dhaqaale aan weli la soo saarin oo kaa lamida. Waad garata soo maaha?
Si fiican.
Inaanan u badannahay Muslim sida kuwaas ay Muslim wada yihiin. Marka taasi dowladaha waaweyn waxay u tahay meeshan istaraatiiji bay u tahay. Arrinta labaad waxa weeyaan dagaalka Gaza markuu imika dhacay, ay Xuusiyiintu garteen inay halis geliyaan Badda Cas, waxaa la ogaaday in Badda Casi ay sii kacsan tahay dhaqaalaheegu. Walidaalika Maraykanku maalin dhowta wuxuu yihi: "Anigu Israa'iilaa ilaalinayaaye, wax igala socda ma jiro. Badda Cas waxay u shaqeysaa Yurub. Yurub ha ilaashato, Yurubi ha ilaashato, lianna Badda Casi waxay isku xidhaa waa gaaska Carabta iyo Yurub."
Iyo Yurub.
Bahashaasi waa muhiim weeyaan.
Haddii kale waxay noqonaysaa in kor la wareegsado.
Koonfur Afrika laga soo
Safar dheer, gadaal la soo maro.
Marka ahamiyadda wuxuuna maalin dhaweyta yidhi meesha la dhahdo kanaalka qanaad Suez, kanaalka Suez wuxuu khasaarayaa bishii 850 milyan oo dollar.
Haddii Xuutiyiinta sii wadaan.
Haddii Xuutiyiinta dagaalka sii wadaan. Walidaalika waxaan rabaa, buu yidhi Trump, 850-ka milyan in la bixiyo si aan u ilaaliyo. Hadii kale anuma khasaaraya, Masar baa khasaaraysa. Marka Masar way kacaysaa, dhaqaalaha Masar uu burburayaa maca dee cashuurtan uu bilaabayo Trump.
Trump.
Marka la isku eego. Taasina waxaa kale oo sii siisay ahmiyad bariga dhexe, geeskan Africa, soo kicitaanka China ka awood siyaasadeed, awood ciidan iyo maxaa ku xiga, awood baayac mushtar. Saddexdii oo wada socda buu Shiinuhu soo kacay, meeshana uu yimiday. Iyadana markaa waxay siisay meeshii ahmiyad istaraatiiji ay siisay. Ruushka oo iminka heshiis la galay ciidamada guulaystay ee China, Sudan, ka raba qaacido caskari ah oo adag inuu ka qaato wadanka Sudan, uuna u saxeexay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Sudan.
Sudan.
Marka Ruushkii uu soo degay, Chinihii Jabuuti uu degan yahay, wadanada kalena uu sii degayaa, Iiraan buu ka qaadanaya qaacido kale. Marka Geeska Afrika wuxuu muhiim u noqday dowladaha waaweyn. Waxa weeyaan waxaas waxaa kale oo afka laga sheegaa la dagaalanka burcabadeedka, waxbana kama jiraan. Burcabadeed wax weyn baa yimid, Xuusiyiin baa yimiday, dowladaha yimid meeshii. Waxaa kale oo yimiday iminka Maraykanku uu garaacay shan jeer iyuu garaacay meesha Sacda la dhahdo ay degan yihiin Xuusiyiintu. Dowladdu waxay sheegtay inay burburisay awooddii, laakiin dadka istaraatiijiyadu waxay sheegayaan 1%na in la taabsan oo awooddu iska tahay oo weli ay karayaan.
Duqeyn lagu adkaan karaa.
Leanna waxay geeyeen dhul hoosey geeyeen, waxaan waa buurar de waddankana, waa Afghanistan oo kale weeyaan.
Ma arki karayaan.
Ma arki karayaan. Marka awood ku burburin karaba male. Taariikhiyana dee Yaman lagama adkaan oo maaragtay xitaa isticmaar Yaman ma qabsan, Yamanta waqooyi meesha iyaku ay degan yihiin. Meel oo maaragtay waxay ka mid tahay Afghanistan iyo waxay la mid tahay iyo iyadu iyo waxaa la dhahdaa adabiicatu tusaacid almujtamac, naajarka gargaara mujtamaca.
Cadow kusoo duulay kama adkaan karo.
Kama adkaan karo, lianna qofkani wuxuu bartay dabeecaddan si ula noolaan lahaa. Walidaalika xashka markaad tagtay, maaragtay, Yamantu had iyo jeer buuraha korkay degan yihiin, buurtay ka dheertahay koraan, uuna ordayaa buurta ku korayo, daanyeer yaroo koraya moodaysaa.
Way qabsadeen.
Macana uma sheegayso buurta, adiguna socod ma gaaraysid. Marka waxaas waa buurta korkeega ayay ka beeraan geedaha, ciidan hoosta ka soo qaadanaya biyaha, dhoobada lagu beeray geedka. Marka waa mujtamac غayr caadi weeyaan. Marka dadkaas baa ayaa meesha degan, waxaabaa keenay marka ahamiyadda istaraatiijiga ay leedahay.
Waa tahay. Haddaba haddii quwadihii waaweynaa iyo kuwii yaryararaa dhexdii soo socdayba intuba ay meeshii muhiimad gaara u yeelatay, waa ay marka dowladaha gaar ahaan kula tartamaya Imaaraadka Carabta haymanada ama ka talinta Geeska Afrika?
Okay, Geeska Afrika ayaa kula tartamaya wadanka Imaaraadka.
Imaaraadka.
Horta waxaa jira wax la yidhaahdo dowladihii waaweyneed waa ka imanay, waxaan u imaanaa waa dowladaha Imaaraadka la da'da ah. Waxaa jira dowladaha Imaaraadka ku xoog badan oo tartanna ay kula jirto, qaarna ay u shaqayso. Inaan saa u kala saarno dowladaha iyada
La levelka.
La levelka ah waxaa ka mid ah Qatar ayaa ka mid ah. Marka Qatar isku level bay yihiin. Agee isku level ka yihiin? Waxay isku level ka yihiin, dowladda Qatar waxay leedahay istaraatiijiyad, dowladda Imaaraadkuna waxay leedahay istaraatiijiyad. Labada istaraatiijiyadood bay isku dhaceen. Waxay isku dhaceen waqtigii loo yaqaanay gugii Carabta. Dowladda Qatar waxay wadatay guga, gugay la jirtay, ilaa iminkana way la jirtay. Waxay dad baan rumaysan guga Carabta inay samaysay Jaziira, waana qalad. Jaziira ma samayn, laakiin Jaziira waxay ka qayb gashay waxaa la dhahdo sinaacat lwacyi, inay kobciso amba ay samayso wacyiga.
Fikirka xortee ogolaatay.
Iyo ogolaatay. Walidaalika waxaa la idhahdaa nin Spanish wuxuu ku qaatay risaalad doctoraya, wuxuu qaatay Alcaalam alcarabi maa bacda aljaziira, dunida Carabtu say ahayd Jaziira ka hor, say noqotay Jaziira kadib. Wuxuu yidhi afkaartii dadka loo yaqaano elite-ka ee nukhbada labeentood ay kaga sheekaysanayeen jaamicadaha dhexdooda ayaa Jaziira la dhex keenay. Markaabay shicibkii maqleen, shucuubtii waxay maqashay doodii culummada dhexdooda taallay iyo aqoon-yahanka bas waa lasoo dhaadhiciyey.
Arrin labaad buu sheegay. Wuxuu yihi wadannada Carabtu waxay ku tartami jireen raaligelinta madaxda iyo boqorada. May aqoon naqdinta boqorada iyo madaxda. Waxay arkeen idaacad boqorkii u naqdinaysa si normal ah, madaxweynihina si normal u naqdinaysa.
Bani aadan caadi ka dhigaysa.
Bini aadan aanay ka dhigaysa. Mid saddexaad bay keentay buu yihi marka qanaat Aljaziira waxay keentay buu yihi in ay soo naqliso, ay dadka tusto in isbeddel la samayn karo. Intaas iyadu qabatay, laakiin isbeddelka waxaa keenay waa wax badan oo isbirbirsaday oo ay ka mid tahay dulmiga, duqyaanka, cidhiidhinta, aqoon-yahan kacay. Iminka Masar oo kale, 18 sano ka hor intay towradu dhicin waxaa socon jirtay xaraka dhan xarakat Kifaaya oo ka dhigan Mubaaragow nagu filan intaasi, uu hogaaminayo Doctor Cabdulwahab Almasiiri inay dhahdo, oo mufakir weyn ahaa Masri ahaa.
Waqtigaada waa dhammaaday daa.
Nadaa way nagu filan tahay waxaad nagu samaysay. Dadku marka waxay ahaayeen 200, 300, maalin walba waxay joogeen dariiqa. Wuu xidhayay, wuu soo sii deynayay, wuu xidhayay, wuu soo sii deynayay, shaqada laga eriyey, buugaanta laga joojinayay, waxaa unbaa socday. Laakiin dadku, anugu dhowr gooron Qaahiro tagay, waxaan garan maray meesha tagsigii wadaan ku yidhi, maxay kuwa yidhi? Wuxuu yidhi waa dadka isbeddelka wada. May fiican baan ku yidhi dadkii tagsiga wada. Ha, way fiican buu, laakiin yaa dhegeysanaya? Marka waxaa socday maskaxda la kobcinayo. Waxaabaa keenay isbeddelka, laakiin iyadu way gargaartay, way musaacadaysay. Ficlan way ka qayb gashay inay musaacadayso, ay soo ibraasiso, wayna israacisayna maaragtay. Marka iyana Imaaraadku muxuu ahaa risaaladeedu? Athawra almudaada, inay ka hor tagto isbeddelka dhacay, tii burburinaysa inay noqoto. Marka iyadu markaa maxay samaysay dowladda Imaaraadku? Maxay keentay? Waxay keentay wax badan baan ka sheegi doonaa, laba arrimood oo waaweyn. Waxay keentay in ay isku dirto dowladihii camiiqa ahaa ee dowladda sii hayay iyo dhalinyaradii isbeddelka waday, inay madaxa isu geliso oo ay lacag siiso dowladihii camiiqa ahayd. Ay dowladihii camiiqa markaa lacagtii ay siisay ay ku laayaan dadkii kacayay, shacabkii ku laayaan.
shacabkoodii,
Marka alfawda, fawdada ka socota bariga dhex oo dhan iyo ka qayb gashay samaynteeda. Arrinta labaad ee khatartay samaysay wuxuu ahaa in ay ka iibiso wadannada reer galbeedka isbeddel ka dhaca bariga dhexe inay ka dhigan tahay inay danihiinni dhammaanayaan oo ay imanayaan shucuub danuhu ka shaqaysato, hadhow xisaabtami doonta. Ininkuna waxay u baahan tihiin rag nila xisaabtamine, ni aqbala un waxaad u keentiin ma qaata. Madaxdan iminka Afrikaanka iyo Carabta xukuma.
Siyaasaddu waa isbedelaysaa.
Marka madaxweyne la doortay sidaa uu nagu noqon doonaa Erdogan oo kale, wuu nala doodi doonaa, wuu nala niqaashi doonaa. Sida Iiraan baa soo bixi doonta, sida Israa'iil baa iman doonta, sida wadanada Brazil baa iman doonta, dad maya idhahdaa iman doona. Si ayna kuwaasi u iman, waxaa la rabaa inaas kuwan eridaan oo kuwii hore aad ilaashataan. Markii Obama iyo fikradda karinayeen, waana Obama marxaladdii ugu dambaysa uu aqbalay, iyo islaantii la oran jiray Clinton.
Waa la
Wasiirka arrimaha way qaateen. Kadibna waa kuwii Suuriya burburiyey. Suuriya burburkeegii oo ka qayb galeen bay ahayd. Obama sameeyena. Waxaa la dhahdaa Obama wuxuu ku burburiyey Suuriya gacanta Carabta, laakiin dowladihii ka horreeyey waxay Afghanistan ku burburiyeen gacanta Maraykanka. Isagu muxuu bedelay markaa? Shaqadii uu bedelay. Wuxuu dhihi kuwaas burburiyaan. Annagu markaa maxaan sameynaa buu yidhi. Annagu waxaan sameynaa maaragtay barnaamijkii waa sameynaa barnaamijka 400 oo malyan ayaa barnaamij lagu sameeyey.
Facilitate garaynaya.
Waa facilitate garanayna. Marka taasina waxa weeyaan way ka shaqaysay, maxaa dhahdaa, Imaaraadka.
Imaaraadka.
Marka Imaaraadka objectivekeega ugu weyni waa taas weeyaan, inay maaragtay ajandaha ay Geeska Afrika ka leedahay waxa weeyaan in ay u soo dhawaato meel la dhahdo, waxay ka bilowday meel la dhahdo, maxaa la dhahdaa, dekedaha boorarka. Limaada? Why? Waxay samaysay iyadu mashruuc dhahda Jabal Cali. Waxay ka samaysay Imaaraadka. Mashruuca Jabal Cali la dhahdo waxay ugu tala gashay inay iibsato muddo 15 sano ah ilaa iyo 300 oo dikadood oo caalami ah. Marka ay noqoto imbratoriya ka shaqaysata mawaanida. Hadda la soco kelmadda ya.
Waa dhaqaale raadis.
Waa imbratoriyad, laakiin ma aha dowlad yar. Inta lagta waa arkaysaa ma Walidaalika wuxuu idhaahdaa Cabdallah Nufaysi: kabarat alciyaal, waa carruur weynaatay.
Imbratoriya, ha.
Waxaa islahayn intay leeg tahay iyo waxay rabto. Waxa weeyaan waxyeelada caynkaas oo kale waxaa sameeya dowladaha waaweyn. 300 oo Oo dikadood oo caalami ah inay Imaaraadku xakunto oo ay samaysato imbaratoriyad ay kaga qayb gali karto 20-ka awoodeed adduunka ugu xooggan dhaqaalaha ay kaga qayb gasho.
iyo gool ka
Walidaalika ilaa imika looma yeedhin. Sacuudiga waa loo yeedhay, iyada looma yeedhin. Way ka yaaban tahay, maxaa lagu yeedhi laaya? Anu waxaan noqday imbaratoriyada. May gaadhin, laakiin 300 weli may gaadhin, dhowr iyo siddeetan bay sii socotaa. Marka waxaa ka mid a dikadaha ay ugu tala gashay inay gacanta ku dhigto dikadaha Geeska Africa, waxayna iyada hadaf ka leedahay dikadahaas inay ku samaysa paralysis, shalal, inay bilaa shaqo ka dhigto, laakiin shaqo yar ay qabtaan. Walidaalika waxaad arkaysaa andhaka Jabuuti oo kale, dikada way qaadatay, shaqo yar bay qaban jirtay, shaqadaa yar baa haddana bilyanay ka helaysay. Jabuutina wax yar buu soo tuuraysay. Khilaaf baa markii dambe dowladda dhex yimiday, sidii loo qaybsamaya laisku diiday. Iminka reer Somaliland kale, Barbaro kale, waay dikadii way dhaqaaqday kuleeyihiin. Wax dhaqaaqay ma jiro, dikadoodii taalle un bay u nidaamisay, wax yarna ku dardartay, laakiin ujeedadeedu waxa weeyaan inayna Barbara la tartamin Jabal Cali, ay u shaqaysay Jabal Cali. Kismaayo waa inay Jabal Cali u shaqayso, Boosaaso waa inay Jabal Cali u shaqayso, Muqdisho waa inay Jabal Cali u shaqayso, dikada maaragtay Kenya waa inay Jabal Cali u shaqayso, Eritrea waa inay Jabal Cali u shaqayso. Kullu waa inay noqdaan meelo Jabal Cali ku neefsato, ayna tartan la gelin. Eeg, mushkiladdu waa taa weyaan. Diraase la sameeyey oo lagu sameeyey dalka Imaaraadka, markaska maaragtay adiraasaat istaraatiijiya dhahdo, waxaa la yidhi: iyaa nala tartami karaa, iyaa halisna gelin karaa? Tartan maaha, iyaa halisna gelin karaa? Number one, Canal de Suez, Qanaad Suez.
Oo kaasi ka shakiya.
Muxuu noo gelin karaa baa la yidhi. Markuu yimid dee Mursi wuxuu gelinayay $100 bilyan, Qatar baana bixinaysay. Waxaa dumaysay Jabal Cali. Waay Africa waxaa uga dhow isaga Qanaad Suez. Markaa wuxuu soo galaysaa badda Caseed, kadibna Africa.
Yurubtii uu ku joogaa.
Yurubtii Ha, u jaraya.
Mediterranean buu jaraya.
Okay, isagoona uu soo wareegaya. Marka taasi waa midda koowaad weyaan. Laba waxay dhahdeen Jabuuti, saddex waxay dhahdeen Barbara, afar waxay dhahdeen Eritrea. Intaasaa halisna gelin karta dhahdeen. Markii maxay yimaadeen? Isaga waxay ku kiciyeen shicibkii, waa kii buuqu dhacay. Jabuutina way qabsadeen, iyakaa yeeshaba. Barbarana waa kuwa imika qabsanaya yeelanaya. Eritrena way qabsanayeen, way yeesheen, oo qaacido caskari ay ka dhisteenba. Waxay intaa ugu talagaleen wax weeyaan afartii tartanka iyo Cadan inaan ka iloobin. Cadanna way ka cabsanayeen. Cadan waa kuwa qabsaday jasiiraddii maxaa Soqdara, maxaa meesha Soqdarana waa kuwa qabsaday. Waa meel muhiima Soqdara, jasiiraddan yar ee Soomaaliya udhaxaysa iyo Soomaalidii udhaxaysa iyo Iyo Yamanta, oo Yamantu ay leedahay markii dowladda Soomaaliya xoog badnida Soomaaliya annagaa la oran jirtay.
Iyo Yemen.
Iminka sida wax la sheeganayo ma jira, iyadaas ka yeelatay. Marka juqraafiga la eego,
Suudaan waa iga galay.
Suudaan iyada way burburiyeen, marka wadan ahaan bay burburiyeen, iyadoo iman doonaa. Marka waxaa way tartar way tirtireen. Imaaraadku hadafka uu ka leeyahay Geeska Africa waxa weeyaan in ayna tartan dikadeed ayna la gelin.
Marka waxay ka ilaalinaysaa dowlad kale oo tartan dekedeed la gashay iyada.
La gasha amba iyakuba in hada wala Jabuuti la gasho.
Ama Dowladahan ba ayaga kor u kacaan.
Amba oo kor u kacaan, aad ba uga ilaalinaysaa. Okay, arrinta kale ee muhiimka waxa weeyaan waxaa loo bixiyey tafkiik adduwal alistraatiijiya, dowladaha meel istraatiijiya ku yaal ee culusna in la furfuro. Maxaa ka mid ah Suudaan? Suudaan waxay ka shaqaynaysaa inay furfurto, ay u dhammayso. Soomaaliya ka mid ah. Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa inay dowlado ka dhigto lix iyo shan dowladood oo istaraatiijiyadii Israa'iil iyo hirgeliso.
yar yar
Taana waan sheegi doonaa si halkay ka jirta waa soo jeedaa. Marka Suudaan iyo Soomaaliya, Suudaan iyo Soomaaliya waa maxay? Waa saddex arrimood bay wadaagaan. Kow, horta waa dowlado Afrikaan Caraba, waxaa loo yaqaano Africo Carab, Carabo Africo iyo weli jamaca Carabi ku jiraan. Maxay ku jiraan? Itixaad Alafriqi. Waa muhiim, waa dowlado xeebaha leh, xuduudna la leh dowlado badan oo Afrikaan ah, oo cilaaqaadka Suudaan waa ilaa mise dowlado Afrikaan la leedahay, oo waa dowlad maaragtay Mumtada sagaal wadan.
sagaal wadan.
Soomaaliyana Ethiopia, Jabuuti, Kenya ayay la leedahay, laakiin dadka Soomaalidu ilaa waxay gaadheen Koonfur Africa. Waa dad istaraatiiji ah. Waxa waa diraasa lagu sameeyey. Labadan waa in la furfuro, waa arrinta labaad ee laga cabsadeen. Arrinta saddexaad waxa weeyaan Waa meelaha ay suurtagal tahay inay ka dhalato dowlad raa'idada Geeska Africa, dowlad hogaamiye noqoto. Marka dadka waa in la mashquuliyo. Maxaa lagu mashquulinayaa? Faqri iyo gaajo iyo miskiin iyadaa baryaysaa, waanad ka fiican tahay adu. Adigu waxaa haysatid baa ka fiican 100%, laakiin waxay kaa dhigaysaa inaad tahay alyad sufla, iyadna ay tahay alyad alculya ay tahay bay kaa dhigaysaa. Marka waa sidaas waxa loo burburinayo labadan wadan loo burburinayo. Walidaalika dowladda Imaaraadka waxaa laga fajacsan yahay sida ay ula saaxiib tahay fi aanin waaxid Masar iyo Etoobiya
oo col ah.
Oo cola, oo istiraatiijiyadda Masarna ay ka shaqaynaysay ah Siisi ay ka leedahay towradaha wixii towradihii soo kacayay cadaadi, lacagtiina waa tan, dhulna ay ka iibsanayso. Etoobiyana waxay ka leedahay maaragtay derbigii Nahdo dhis, lacagteediina waa tan. Shicibkii Masaarida way haraadinaysaa, haraad bay ku dilaysaa oo Niil baa halis laga gelinaya, iyadaa bixinaysaa.
Dhinacna way taageeraysaa.
Dhinacana way taageeraysaa labadiiba. Markaas side waxaa la sameeyey daraase cilmi ah. Waxaa dhihi cilaaqada ay la leedahay Ethiopia Imaaraadku waa cilaaqa istaraatiijiya, laakiin cilaaqada ay Ethiopia la leedahay Masar waa cilaaqa taktiikiya, istaraatiiji maaha. Siisi bay la leedahay bas, Siisi se u xajin lahayd.
Dan fog lagama laha.
Mala mala. Walidaalika waxay baadheen culummada istaraatiijiyaddu, waxay baadheen reer galbeedku waxay samaysteen dowlad u shaqaysa waa Israa'iil, Israa'iilna waxay samaystay dowlad u shaqaysa waa Imaaraadka, Imaaraadkuna wuxuu samaystay nidaam u shaqeeya waa Masar.
Wadamadan buu ku shaqaystaa.
Marka Masar marka maxay ka shaqaysaa? Masar Suudaan waxay ka shaqaysaa, Libiya waxay ka shaqaysaa, Soomaaliya waxay ka shaqaysaa, wax oo dhan ba Masar waxaa u dirta.
Imaaraadka u diray.
Imaaraadka u dirta Ha, marka wuxuu iska dhigaysaysay sidii nin Soomaaliya u soo gurmaday oo Etoobiya ku hor joogsanaya.
Dhaqaalahay ka bixinaysaa. Xaqiiqadana saas ma aha.
Xaqiiqadana saas maaha, ma abadan. Hadduu istaraatiiji ka shaqeynaya, waxa inuu ka shaqeeya biyihiisa iyo halis geliya Etoobiya, waa inuu Suudaan dejiyo ciidanka. Ugu yaraan waxaa la yidhi 100,000 oo ciidankiisa haddii Suudaan galaan, nabadda way keenayaan, Itoobiyana way hadidayaan. Wuxuu karaa inuu dhahdo raashinku Gaza uu galaya, labadii midna ma qaban. Amnigiisa istaraatiijigu waa Gaza iyo Suudaan, meel kale maaha.
Labadana uu ka cabsanaya.
Labadiina ma qaban siisay, laakiin anaku noo imanaya, Soomaaliya imanaya iyo Eritrea iyo oo Ethiopian adraaftan Ethiopia darafyadan kaga imanaya, Ethiopia kaga cabsinaya. Fikraddii Cabdinaasir beri samayn jiro kale inuu sameeyo iska dhigaya. Marka waxaas baa ka shaqada.
Waa tahay, waa runtii macluumaad cilmi badan baa meeshaas ku jira. Waynu ka hadalnay Imaaraadka waxa uu ka doonayo iyo danaha uu dowladaha kale kula jiro. Haddaba marka muxuu yahay mashruuca haddii aan dowlad dowlad u kala qaadno? Dowladda Imaaraadka dan gaar ayuu ka leeyahay Soomaaliya, dan gaar ayuu ka leeyahay Jabuuti, dan gaar ayuu ka leeyahay Ethiopia, dan gaar ayay ka leeyihiin Eritrea, Sudan sidoo kale. Marka haddii aan breakdown ku samayno dowladahaas gaargaarka ah, maxay yihiin danaha gaargaarka uu ka leeyahay mid walba, mise isku dan buu ka wada leeyahay iyagoo dhanba?
Sax weeyaan, waa sax taas weeyaan. Horta ajandaha koobaad uu ka leeyahay Suudaan waxa weeyaan saa mid baan igii sheegay, waa inuu furfuro.
Dowlada yarar laga dhigo.
Ugu yaraan waxaa la waa inay afar ilaa shan dowladood laga dhigo Suudaan. Mashruucii uu ka waday Suudaanna uu fashilmay iminka, laakiin waxaa la isweydiinayaa ma fashil istaraatiiji ah? Nin la dhahda Doctor Ciisaam Cabdishaafi oo Masri ah oo Turkiga ku nool oo professor dhinaca istaraatiijiga iyo cilaaqaadka caalamiga ka shaqeeya, wuxuu yidhi wax Ilaahay uu ku maldaystay, ku siiyey baa jira, ku manaystay madaxda waddanka Imaaraadka. Wuxuu yidhi annafas atawiil fi shar, waxay leeyihin buri sabir dheer istaraatiijiya dhanka sharka, laakiin oo hore uma dumaana. Wuxuu yidhi Suudaan waa laga adkaaday, Suuriyana waa laga adkaaday, laakiin kama dhigno inay ka baxeen Suudaan iyo Suuriya, way soo laba kaclayn doonaan. Taasi marka horta taasi Suudaan hadafkeegu muxuu yahay?
Weli ku dhex jirayaan.
Inay burburiyaan, waa ajendaha weyaan. Ajenda labaad baa jira ay Suudaan ka leedahay. Ajendaha labaad waxa weyaan waa dahabka. Suudaan dahabka lama faqo, dhulku iska dul yaala meelaha qaar, Daarfoor oo kaliya. Meesha adduunka lagu gaajo badaya waa Daarfoor, meesha dahab kheyr caadi yeelana waa Daarfoor. Waa meesha oo loo sameeyey dacmu sariicu ka lacagaystay ninkii la oran jiray Xamiidati waxa la isweydiinaya kamuu dhintay mise uu nool yahay. Ninkaasi Cumar Albashiir baa si khalada u sameeyey. Wuxuu odhan jiray "Xamiidati ximaayati, xamiidati anuu ilaaliyaa" buu odhan jiray. Oo wuxuu u samaystay inay ciidanku afgembi ku sameyn. Oo wuxuu ahaa nin geela iibiyu ahaa, geeli jir buu ahaa, ilaa janaqaal buu ka dhigay.
Dhaqsaha kor buu soo qaaday.
Weligii allii ma tegin kuliyad caskari ah. Suudaanna lama noqdoba daabit haddaadan ka soo bixin Kuliyad caskari ah waa waxyaalaha qariibka ka mid tahay.
kuliyadda caskariga.
Marka uu soo qaaday min alibil, min raacati, min tijaarati alibil, tijaarati almukhadaraat, tijaarati aldahab ila qiyaadati aljeish. Waxaana Cumar Bashiir baa sameeyey, ilaah maaragtay caafiye. Marka maxaa dhacday? Markaa ninka Xamiidati isla markiiba maxaa iibsaday? Imaaraadka iibsaday iyo Sacuudiga yaa si dhow u iibsaday iyo Ruushka. Waxaana la ogaaday inuu dahabka ku takhasusay iibistiisa. Walidaalika dahabkii wadanka Suudaan 90% wuxuu tagaa Dubay, wa min Dubay ilaa Moscow. Moscow marka dambana tagaa.
Isagaana u fududeeyey.
Isagaana fudeediyey. Marka waxaa lasku waxaa loo Suudaan loo haysta waa dahabkeegaas. Arrin saddexaad baa jirta. Suudaan waxaa loo yaqaanaa sallat alghidaa alcarabi amba alislaami, bal iminka waxaa soo baxday bahal cajiiba, sallat alghidaa alcaalami. Suudaan haddii la beero, adduunka dhan salladii cuntada u helay ah.
Way quudin kartaa.
Oo quudin kartaa. Dhulku waa dhul qeyr caadiya, biyuhuna waa amba kuwa uu dhow yahay amba waa biyaa dhex socdo, dhowr webi baa dhex socdo oo Niil ka mid yahay.
Mashruuca Jaziira kaliya ka badan.
Yaaba ka badan ba. Waxaa la leeyahay mashruucaas waxaa Zaa'id baa oran jiray, haddii la beero Suudaan Khaliijku ma gaajoonayo. Marka lacagta Khaliijka waa in Suudaan lagu beero oran jiray Zaa'id. Inankiisiina wuxuu yidhi in la beero maaha, waa in la burburiyo. Maxamed bin Zaa'id. Maxaa su-aal baa la isweydiiyaa, Maxamed bin Zaayid halkuu ka soo qaaday cuqdadan uu hayo shucuubta muslimiinta iyo Carabta? Waxaa yidhi waa tababarkii Ingiriiska lagu soo siiyey. Yaraantiisii waxaa tababaray wadaado ilaa uu gaadhayay kalaaska sagaalaad ama 10aad. Wadaaddaa gacanta ku hayay, malaha tarbiyad adag bay ku hayeen. Markii la geeyey Ingiriiska wuxuu soo qaaday cadho uu u hayo islaamka iyo wadaadada iyo carabnimada iyo wixiisaba. Markuu soo laamo madaxweyne intuuba noqonbaba uu la taliye iyo soo socday, wuxuu wada xidhay wixii aragti islaami lahaa uu safeeyey. Wuxuu safeeyey dadkii Soomaalida ahaa ee bayac mushtarka ka ahaa Imaaraadka ee aragti wadaad lahaa.
Ayagana waa la sifeeyey.
Waa la safeeyey. Waaba uu yeedho, wuxuu ihi basaasiin noqda. Haddaad aragtay nin Imaaraadka la saaxiiba uu isdhiibay ama waa laga takhalusay, wax u dhexeeya male Imaaraadka. Walidaalika maalin dhoweyta waxaan dhegeysanaya Doctor Cadaan Ibrahim, nin la dhahdo mufakir ahaan jiray oo awalba khalado badan iska lahaa oo Qaze u dhashay, oo laga wareysanayay mushkiladda iminka Falastiin iyo Qaze iyo anfariir baa kugu dhacay wax ku hadlay. Limaada? Lianna wuxuu degay halkaas. Hadday ku soo dhaweeyaan oo ku qabtaan, maan maydh kuguma sameeyaan, dhaqan maydh bay kugu sameeyaan.
Imaaraadku.
Imaaraadku dhaqan maydh say kugu sameeyaan waa inay qadaaya akhlaaqiya ay kugu sameeyaan, dhibaatooyin akhlaaqi ah oo hadhow toole ummadda haddaan waxa haddaad oran weydid telefishinka soo dhigan adoo waxaa sameynaya, khalaas ma dhaqaaqaysid. Madax bay saa ku sameeyeen, culumay ku sameeyeen, aqoonyahan bay ku sameeyeen, ducaad bay ku sameeyeen. Ducaad islaamka say u sharxayaan fajacaysa yaa iminka hadli karayn. Waxaa laga hayaa akhlaaqiyaad iyo suluukiyaad.
Blackmail baa lagu sameynaya.
Ayaa lagu sameynaya. Maskaxda lama maydho, iyadoo maskaxda ma maydho, dhaqanka maydha. Soo waxaad garatay maaha?
Si fiican.
Markaa Suudaan ajandaheegu waa sidaa. Soomaaliya ajandaheegu waa laba weeyaan. Ajandaha Soomaaliya laga leeyahay eegta kale, Ruush baa la joogo kula tartamaya iminka ciidamadan in la idhaahdo dacmi sariica. Waxaa la joogay sida Wagnerka, waxaa lasoo kiraystay ciidamada Africa oo dhan laga keenay, Mali, Chad, Niger, Nigeria, Ethiopia, meel ayna ka socon, Libya ayaa laga keenay.
Haddaan waddanka u dhalan baa ku dhex dagaalamay waddanka.
Si u burburiyeen maarag.
Kamaba naxayaan.
Kama naxayaan. Dadka say gaajo ugu dileen maarag, dadka xidhnaa waxay mase inay abaar dhacday, dadkii dhimanaya lasoo saaray, laanna ma cindahum cilaaqa. Waxaa loo yaqaanaa qofka wadiifiga ah oo waddanka aan ku abtirsanayn dadka uma naxo.
Caloosha shaqaysta.
Waa la yaqaanaa. Waxaa dhahdaa alinsaan alwadiifi khaarij min itaar almujtamac, mujtamaca dibadiisu ka yimid, mujtamacan danu male uu ka shaqaysanaya mujtamacan.
Bini aadan maaha.
Bini aadan maaha, kama naxayo, kumana naxayo. Dadku hadday xitaa gaajoonayaan ma dareemayo. Marka taasi waa mushkilad kale weeyaan. Marka taasina waa Waxa weeyaan Soomaaliya laba hadaf bay ka leeyihiin. Ajandaha koowaad ee Soomaaliya laga leeyahay weeyaan Israa'iil 1960kii yay bilowday diraasada Soomaalida, sidee loo furfuri lahaa, halkee laga geli lahaa, Soomaalida maxaa isku haya. Diraasadii baa lasoo qaaday oo la keenay Imaaraadka, diraasadii baa la dabaqaa. Ya macadka Ben Gurion la dhahdo ee istaraatiijiga diraasadu Soomaaliya waxaa jira wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, waxaa jira meel la dhahdo Africa. Annaka Soomaalida markii geeskan Africa markii Israa'iil diraaseynayso uma diraaseyso ka Carab, caalam alcarabi naguma darto Africa. Africa markay diraaseynaysa waxaa jira farci hooseeyo oo Geeska Afrika ka shaqeeya. Geeska Afrika waxaa ka hoos yimaada toddoba, waxaa yimaada xafiis oo xafiiskiiba saddex afar qof ay joogaan. Xafiiska Soomaalida jira, xafiiska Jibuuti baa jira, xafiiska Kenya jira, xafiiska Uganda jira, xafiiska Sudan, xafiiska Etoobiya jira.
Waddan walba xafiis.
Xafiis buu leeyahay. Xafiisyadaa waxaa ka shaqeeya dad mutakhasisiin ku ah waxa aan nahay. Diraasadii macadka Ben Gurion wasaaradda kharijiya ay sameeyeen waa lasoo qaaday, hagee la keenay? Imaaraadka la keenay. Annaga Soomaalida waa lagu dabaqaa. So ma faham?
Si fiican, si fiican.
Tadbiiqaas wuxuu keenay inaa imika madaxdeennu ay u baratamaan say u tegi lahayeen Imaaraadka halkay ka tegi lahayeen Israa'iil ka cabsoonayaan. Marka mashruuca Israa'iil waxaa looga soo dhibaa Imaaraadka.
Waa isla meesha marka hadday Imaaraadka tagaan, hadday Israa'iil tagaan.
Maxaan kaa idhahay? Reer galbeedku waxay samaysteen Israa'iil, Israa'iilna maxay samaysatay?
Imaaraadka.
Imaaraadka. Imaaraadku muxuu samaystay? Dowladda Masar ma samaysan karaya mogta, systemkuu samaystay isagu Sisi. Marka Sisi maxaa lagu sameeya? Lacagaa lagu sameya isaga. Waxaa la ogaaday qofka, waxaa la ogaadaa, waxay diraaseeyaan shaksiga muxuu u daciif u yahay,
ugu baahi badan yahay.
Lacag, dumar, maxay guryo, halkaasa wax laga siiyaa. Taa waa loo furaa. Siisi waxay dhihi waa lacag, dumar ma jecla Siisi. Madaxda qaarkood annaka Soomaalida waxay ogaadeen inay dumarka jecel yihiin, waa u hayaan dumarkii. Qaar waxay ogyihiin inay jecel yihiin lacagta iyo xoolaha, way u hayaan xoolihii. Ninba meesha uu ka itaal daran yahay Laga soo galaa.
yaa la siinayaa.
Marka ajandaheena annaka maxay Soomaalida? Waa dikadaha, waa burburinta, waa inaynan Soomaaliya waxa ay haysata ee dabiiciga inaynan soo saarin. Ajanduhu waa taas weeyaan. Ajandaha Yamantaan kuu sheegaya. Yamantu waa dowlad taariikhi ah oo Carabeed. Waxaa la dhahdaa Yaman, waxaa la dhahdaa waa cumqiga Khaliij Alcarabi. Jaziira Carabi ma noolaan doono. Diraasaad la sameeyey waxaa lasoo saaray Yaman jaziir Khaliijku uu burburi doonaa, waxaa hadhi doona saddex dowladood bas. Goorma? Ilaa iyo 30 sano, saddex caqdi. Waayo dowladaha hadhi doona Sacuudiga iyo Cumaan iyo Yaman.
Keliya.
Keliya, lianna waxay leeyihiin shaklu dawla, cumqu dawla. Imaaraadku asal inuu Cumaan ahaado ahaydba, Qatarna inay Sacuudiga ahaatay ahayd, soo maha? Baxrayn inay Sacuudiga ahaatay ahayd. Maxaa kuu soo haray markaas?
Kuwait baa soo hartay.
Ha, Kuwait iyo xataa maaragtay waa Kuwait way kala duwan tahay wadamada kale Carabta way ka duwan tahay, laakiin kuwan kale waa saas oo kale. Idan maxaa loogu talagalay? Wuxuu soo bandhigaa ninka Nufesr, waa strategy, ninka waa cajiib. Wuxuu soo bandhigaa inta nili burburin iminka sii midooba, sidaa tihiin Sacuudiga ku wada biir ka yidhi.
Had si aad dowlad weyn u noqotay.
Iclaamiyana inaad taqdin dowladda federaal, duwal federaal khaliijiya la baxa, caasimadana Madiina ka dhigta, madiinatu Rasuulillah.
Maasha Allah.
Ha, boqorka Sacuudigana u daaya inuu dusha naga xakumo, intiina kalena gobolada xakuma, wixiinana dimuqraadiyadna furfura, ee xorriyad sameeya, doorasho sameeya, waad badbaadaysiin brother. Haddii kaleetase waxaani qabsan doona ajaanibka jooga wadanka yaani qabsan doona. Waana la sameeyey diraasadaas oo Israa'iil baa yaa ka shaqeysa sidan uga shaqeysa oo kale. Marka Yaman waxaa looga baqayaa waa dowladda qura ee cumqi leh. Waxaa dagaalka loogu sameynaya waxa weeyaan waa dowladda quraata ee muxuu oran jiray Boqor Cabdilcasiis: Yaman u diida inay horumar gaadho, hana burburinina. Waanadii saa baxed Cabdilcasiis. Wuxuuna oran jiray Yaman lacag siiya gargaar, laakiin hala dagaalamina. Waanadii waxaa ka baxay Maxamed bin Salmaan, wuu la dagaalamay.
Waa la haa, ciidamo u diray.
Ciidamo u diray.
Iyo diyaarada iyo
iyo diyaaradiyo. Marka Yamantu waa cumqiga waxa loo baahnaya. Midda labaad meeshay ku talan waa istiraatiiji Yamantu. Yamantu nin la yidhaahdo Xamdaan oo maaragtay Masri ah wuxuu ku sameeyey diraase cilmi ku sameeyey. Wuxuu yidhi Yamantu waa Masar bay ku xigtaaba ahmiyadda dowladda Carabta.
Xagga istaraatiijiyadda.
Istiraatiijiyadda xagga loo barbinaa.
Walidaalika waad garanaysaa dhaqaaluhu intuunan u wareegin Jiddo berigii dhexda, markii dambena Dubay u wareegin, Cadan bay ahaa jirtay. Xagga wax adduunka o dhan waxaa la tegi jiray Cadan baa la tegi jiray. Cadan baa ahayd meesha ugu dhaqaalo fiican dunida. Cadan waxaa dib u dhigay shuuciyiintii qabsatay wadanka koonfurta Yamanta. Marka taasina waa taa iyada.
Waa tahay.
Jabuuti markaa u imaano, maxaa laga leeyahay?
Jabuuti baa soo
Hadafka laga leeyahay muxuu yahay? Jabuuti laga leeyahay, Jabuuti waxaa la dhahdaa waa wadan yar oo meesha ay ku taalo istaraatiiji ay tahay, laakiin lacnada ay ku noqotay reer Jabuuti.
Sidee ugu noqotay?
Bash waa muhim, waa istaraatiiji haddii laga faa'iidaysto ummaddu horumar bay gaadhi lahayd, laakiin waa lacnad. Maxay lacnad ku noqotay? Waxay lacnad ku noqotay shicibka ugu faqiirsan Geeska Afrika waa reer Jabuuti maanta. Lacagta Jabuuti soo gashana waa lacagta ugu badan ee Geeska Afrika tagta. Maxaa keenay? Madaxda dowladdaa la siiyaa lacagta si ay u joogaan iyagu. Maxaa yeelay waxay u ogolaayeen waddankan, waxay ogolyihin wuxuu doonayo.
Dowladaha waaweyn ee jooga waxay lacag siinayaan madaxda.
Madaxda sida haggii shicibka laga siin lahaa geli lahayd, madaxdaa qaadanaysa. Madaxweynaha ku qurux badan, faamigiisa ku qurux badan, shacbigiina waa faqiira. Marka lacnad ma ku tahay dadkii wadankii? Mowqicii juqraafiga lacnad buu noqday. Isla markaasina muxuu ahaa? Istaraatiiji buu ahaa. Marka iyadu maxay markaa ka qayb galaysaa Imaaraadku? Inay lacnadaa kasii qayb gasho. Walidaalika mar dhowet waxa u imatay dowladda Jabuuti, waxay dhahan dikadda ma soo celinaysiin ba ka yidhaha. May, ma soo celino. Waxay ku tiri hadal cajiibay dowladda Jabuuti aan fariirtay oo shir ay ka bixi weyday: waxaan igu celinaynaa quruntii dhexe.
Imaaraadka odhanaya.
Imaaraadka waana arki doontiin baa la yidhi. Dowladdu sanad bay seexan kari weyday. Waxay arkaysaa waxay dowladda ka samaynaysa mogta. Ma murtazaqay soo kicini, ma nin Cabdiraxmaan Boore la dhahdo oo la saaxiib oo reer Jabuutiya iyo ciidan kusoo dari doontaa Colombia. Ninkaasina ilaa Colombia saaxiib buu ka leeyahay. Marka ciidamada Colombia kiraysataa mogtahay, murtasiqadaa bay gacanta ku haysaa.
Imaaraadku.
Okay, maxaa dhacay markaa? Wasiirka arrimaha dibadda loo diray, waxay dhi waan dhamaynaa wixii kasoo dhexdeena lee anugu celina waqtigaas. Marka ninkii xakumayey maaragtay meesha la dhahdo Jabal Cali, sheekhii marka Jabuuti booqashu ku yimid, odaygaa la isla afuray Ramadaankii saddexaad ama kii afaraad buu ahaa. Marka wixii waa la dhameeyey, mashaariicdii laisku haystay, maxkamadihii waa la xereeyey. Marka Jabuuti istaraatiijiyada laga leeyahay waxa weyn waa taas weeyaan, ajendayaashaasi. Marka waxaas oo dhanna Israa'iil baa meesha joogta.
Gadaal bay ka fadhidaan.
Ajendaha oo waxaa haddana dhinaca kala fadhida tartankii Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka ayaa fadhiya. Waxaasoo dhan ku dhex jira insha Allahu tacaala. Marka waxaan kaloon oran karnaa ajendooyinka waa intaas baan ka baxayna insha Allah.
Marka kule way badan tahay, Ethiopia iyo wadamo badan baa inoo sii harsan. Haddaba ajendayaashaasi dhan oo hadda aad ka sheekeysay, Yeman, Soomaaliya, Jabuuti, si ay u gaarto Imaaraadka, maxay tahay furayaasha ay isticmaali karto si ujeedadaasi istraatiijiga iyo midda ay dooneyso inay meesha ay ka gaarto danaheeda gaarka u ah ay isticmaali karto? Muxuu yahay furayaashaasi?
Okay, jazaaka Allah khair. Horta waxa weeyaan waxay isticmaashaa, furayaasha isticmaasho uu badan yahay. Furaha koowaad waxaa la dhahdaa aljariima almunadama. Waxay isticmaashaa criminalka nidaamsan. Qanuunka dawligu wuxuu dhahdaa waa dembi weyn. Iminka matalan nin la dhahdo Cabdiraxmaan Alqardaawi, Sheekh Qardaawi inankiisi yaraa, waxay ka qaateen Libnaan. Meeligii Waa la afduubay, meeligii lama garanayo.
Afduubay.
Waxaa lagu qaatay lacag. Jariima munadama, adduunka oo dhan baa hadlay, maxkamadaha oo dhan baa hadlay, wax lama dhegeysanayo, waa laga qaatay. Ood garatay soo maaha? Dadku aniga way la yaabaan, laakiin weligood bay la yaabaan. Mar kastii uu madaxweyne Xasan Sheekh uu tago wadanka la yidhaahdo Imaaraadka, amba ishaa barasan amba gacanba ka jabta.
Oo u fiirsatay.
Oo fiirsatay, lamana macnin kara. Wuxuu ku leeyahay anoo sport ciyaarayaan, gym ciyaarayaan kufay, gacanta ay jabtay. Ishana maxaa ku barariyay maal kale? Wax in la baaro u baahan weeyaan.
Kala soo bubukiyey maxaa?
Madaxweynaha markuu tago, mar kastoo Imaaraadka tago waa la waayaa, meeluu maray waa la waayaa. Saa baa ku dhacday Cabdiraxmaan Cirana, markii dhuu tagay waa la waayey, maxaa ku maray? Ma fahat waxaas?
Si fiican, si fiican.
Waxay isticmaalaan waxa la dhahdo maalka meelaha lagu meedho adduunka, meelaha ugu daran xoolaha isticmaalaan se loo meedhista. Waxay kale isticmaalaan waxa loo yaqaana basharkay ka shaqaystaan. Waxaa kaloo cajiiba waxa weeyaan jinsiga, sexka, jinsiga ka shaqeeyaan, dadka ragga iyo naagaha isu keenaan, balaayaa la sameeyaa. Waxaa kaloo aada loo isticmaalaa waxa weeyaan fasaadka mumanhajka ah. Waxaa kaloo la isticmaalaa Amwaal xoog badan. Waddanku wuxuu yeeshay, mataqaanaa, lacagta intay barartay meesha la dhahdo lacagta sanduuqa dhahdo istismaarka Waxa weeyaan Dubay iyo Abu Dhabi iyo Imaaraadka, saddexdaas waxay ku jiraan 10-ka dowladood ee sanduuqooga maalgelintu ugu lacag badaya dunida.
Way ku badatay.
Khaliijkana Qatar baa la baratanta bes. Soo gartay maha? Lacagtaa baa loo isticmaalay adduunka. Iminka Brazil way tageen maalin dhaweyto, waxay iibsadeen beero maanta intay tama garanaysaa 18 bilyan.
Beero keliya.
Beera keliya taa. Colombia waxay ka soo qaataan dadka loo yaqaano caloosho shaqaystayaasha murtazaqada.
Murtazaqada.
900 oo nin bay soo qaateen oo Yaman bay joogaan iyo meesha suuq dara la dhahdo.
Mushaar fiican bay u qorayaan.
Maalinkii $200.
Ah, lacag badan maaha.
Ma ninka hadda miskiinka Colombia jooga?
Waa baahan yahay isagu.
Haa, baahan yahay, haa. Waxaa badi la siiyaa baa idhi $40, $50 iyuu siiyaa rashiin maxaa dhahdaa Ruushka.
200 lacag badan baa la siiyey.
Wagner, haa, lacag badan baa isaga la siiyey. Arrintaasina waa isticmaashaa. Waxay kale isticmaalaan aamusiinta caqliga. Dad badan baa inta markay gartaan qofku inuu caqli badan yahay way keenaan shib. Waxaa ka mid ah ninkii labaad ee Itixaad Alculamaa ku xigay Qardaawi, Bin Baya, Cabdullah bin Baya, mufakirkii sheekhii wana faqiiha, shib.
Waa aamusiyeen.
Falastiin kama hadlo. Meeshuu degay inankiisa waxa lagu sameeya la yidhi, isaguna taabuu dhowraya. Waxaa kale oo ka mid ah waxay dhiseen imberatoriyad weyn bay dhiseen, saa sheegay, oo dowladda raacsan. Waxaa kaloo ka mid ah in ay u baratamayaan raaligelinta Maraykanka oo si anaka loo qabso. Muxuu sameeyey? Wuxuu yihi boqorka madaxweyne Trump, waxaan booqasho ku tegi doonaa Sacuudiga, laakiin waa inuu Sacuudigu bixiyo $500 bilyan. Trillion ma bixinaya Sacuudiga.
Kan kalaa dhahaya.
Sacuudiga trillion ma bixinaya.
Haye.
Imaaraadkii baa ka daba hadlay, Daxanuun meel dhahdo. Wuxuu yihi waxaan bixinaa trillion iyo 400 bilyan. Sacuudiga ka saraysiinaya.
Bas si loo booqdo keliya bas.
Ha, amba raalli looga noqdo.
Raalli nooga noqdo.
Waxaa ka mid a waxyaalada ay sameeyaan, waxay iibsadaan cilmi baarista ugu waaweyn Maraykanka iyo Jarmalka. Maalinta Jarmalka meel cilmi baaris samaysa waxay soo saartay dowladda ugu dimuqraadisan Bariga Dhexe waa Imaaraadka. Dadkii baa naxay, dadkii yaqaanay.
Waa la yaabay.
Lianna waa meel hadda cilmi baaris samaysa waa la gatay. Ya safiirkuuga fadhiyaa Maraykanka wax kale kama shaqeeyo, wuxuu ka shaqeeyaa inuu iibsado maqaalaadka waaweyn ragga qora.
Si waxyaaba positive looga sheego.
Waxaa wey adawaadka mafaatiixda furaasha haysato, waxaasaa ka mid ah.
Waa tahay sheekhi, haddaba dadka dhibaatadaasi ku dhacayso ama saameynta ugu ballaaran ay arrintan ku yeelanayso waa shucuubta degan Geeska Africa.
Sax weeyaan.
Gaar ahaan Jabuuti, Soomaaliya iyo Suudaan badan annaga noqosay, Itoobiyaba oo Soomaali badan ay degan tahay. Maxaa faa'iido horta dana ugu jirta dadkaasi iyo dhibaatada ma isla egyihiin dhibaatada kasoo gaarayso? Sideese dhibaatadaasi ay isaga ilaalin karaan ama uga hortagi karayaan?
Horta annaka wadanadani Khaliijka ee loo yaqaano dowladaha Khaliijka, Geeska Africa waan u baahannahay annagu dowlad iminka ahaan marxaladdan waan u baahannahay. Haddii marxalad walba ay bataan waan u baahnaan doonaa ilaa aan dowladahani ay noqon doonaan sida anu aan filayo, iyakuna hal dowladood ay noqon doonaan, annaguna Geeska Africa hal dowlad aan noqon doono. Waa laisku baahan yahay imika. Maxaa laisku baahan yahay? Waxaa laisku baahan yahay waxa weeyaan wadanadani dhaqaalahoogu wuu kobacsan yahay, annagana dhaqaalaheenna u hooseeya, laakiin meel istaraatiijiya ku naallaa. Marka waa isku baahannahay inaan isweydaarsano.
Labada dhinac.
Okay, laakiinse dowladahani annaka maxay inoo arkaan? Anigu waxaan daba guray 15, 20 sano khitaabka ay ku hadlaan madaxda Carabtu marka ay Geeska Afrika ka hadlayaan iyo wadanada Carabta, annagoo ka mid a Jaamacadda Carabta ka soo qaad Soomaaliya, Jabuuti, Jaamacadda Carabta ku jiraan, maba hadal qaadaan Jabuuti iyo Soomaaliya.
Uma xisaabsanaa.
Suuriya, Ciraaq ba Soomaaliya ma hadal qaadayaan, maba hadal qaadayaanba iyo Jabuuti. Marka anigu waxaan idhahdaa isku nab baa inagu jirta, isku nab Carbeed. Carabta waan isku nabnaa. Carab baan nahay.
Ayaguna may Jecla.
Iyagoo markuu mayana Carabta in kale Islaam baa isla nahay, laakiin carabnimada kuma ogolo. Maxaa yeelay Suuriya uu ka hadlayaa, Ciraaq, khubadahooga dhegeysan, carab marka la hadlayo ma hadal qaadayaan Soomaaliya iyo Jabuuti abadan. Taasi waa midda waan arkay. Midda labaad arkay, Waxa weeyaan waxay noo arkaan dowlado baahidoodu tahay ama gargaar iyo emergency in la siiyo, timir in la soo diro. Iyo aniga waxaan arkaa Ramadaankii oo kale, waxaan dhegeysanayo safiirka Sacuudiga ayaa qaabilaya wasiir, wuxuu markaa siinayaa timir, kartoona timira, xulli Soomaalida u qaybiy ama Jabuuti u qaybiy, kana uu ka qaabilaya waa timir.
Waa dulinimo.
Waa dulnimo. Anigu markaan Jabuuti joogay waxaan arki jiray timirtii oo la qaybinayo. Waxaan oran jiray, war ducaadu timirtaa ka soo qaataan oo masaajidda ku qaybiyaan, laakiin addawla taakhud timur, dowladdaa timir qaadani.
Macquul ma.
Caqliga waxaad dilaysaa, maskaxdii baad dilaysaa. Mar dhexdaa waxaa arkayay iyada oo dowladda Imaaraadku ay ciidsiinayso dad Soomaaliya, dad reer Jabuuti way ciidsiinaysaa. Eeg halkan, halka gargaarku noqonaya waa meel hoose, abbaa meelo socotaa Sooma waa meel aad u hooseysa weyaan.
Si fiican.
Marka taasina waa midaas weeyaan, si ay noo arkaan weeyaan. Marka annaka inooma arkaan waxa dhacda sharaaka istaraatiijiya, inayna dhex marto cilaaqad istaraatiijiya. Waxay noo arkaan inaan nahay dad la gargaarayo. Annaguna markaan tagayno maalin waxaan la hadlayay nin safiira, ma sheegayo marka, oo dowladaheena u fadhiya waddanada Carabta. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, marka aad dowladaha aad fadhidiin la sheekaysanaysiin, maxaa inii yaallo oo inii qoran? Wuxuu yidhi, waxba ma yaalan, madaxweynaha yimaada waxa u qoran ma jiro. Wuxuu idhahdaan balan iga qabta, boqorka waan imanaya, taas ka shaqeynaa buuri, iyo maarata waxa isoo sameeya wax maarata, iyo inaan soo dhaweyno xaaska madaxweynaha iyo ciyaalka madaxweynaha iyo wasiirada inaan soo dhaweyno. Wax istaraatiiji oo noo yaalahay ma jirto.
Ma jirto.
Oo marka iyakaa xitaa la yaaba buu waxay ku leeyihin, war wixiinani wax keena dee, waxa nagala sheegaysano, xataa sadaqadna keena, sadaqadaan siina yani.
Ajenda la imaada.
Ajenda la yimaada. Marka annaka anaku bilaa mashruuc baan nahay. Marka maxaa isqaabilay? Waxaa isqaabilay nin mashruuc kaa lahayn oo inuu gaajo kugu haya raba iyo adoo bilaa mashruuca ah. Marka ma dhibaata naga soo gaadha mise wanaag? Waxaa intaa ku biirsan hadafka weyn ee istaraatiijiga waxay dikadeena ka leeyihiin Imaaraadka kale. Hadafkeena istaraatiijiga Imaaraadka leeyihiin. Iminka doorashaa soo socota Soomaaliya, madaxweynaha waa lala hadla, waxaa lagu yidhi, sheekh, iska daa cirkana tegaysidoo dhaadhaco, doorashadii sidii u qabsoomi karaysa u qabo, maaha sidaa doonaysa, maaha, ma soconayso. Lana sheekaysa mucaaradkii yaa ku yidhi laba awoodood baa ka tiri, laba awoodood gacanta nagu haysa waa Xalana iyaa jooga.
Imaaraadka. Maxaa jooga? Gaalada baa joogta.
Gaala joogta. Maraykan baa ku yidhi.
Maraykan baa jooga.
Maraykan waa kii imika ninkii la doortay uu yimid, uu la kulmay, wuxuu ku yidhi qaba shir. Turkigu tagay, Turkiga shirka qabo ku yidhi, iska daa badda shirki waa iclaaniyadda khudbaddii ciidda ku daray. Axmed Madow aan ka soo jawaabay, kuwa kalena way soo jawaabi doonaa. Mucaaradkii sahmi waxay u bixiyeen sahmileyda, maxaa la jiray?
Saamileyda siyaasadda.
Sahmileyda siyaasadda. Markii hore jiray ma maqlay, marka baryahan way soo noqonay iyadna shirka waa waxaa la isweydiinaya shirka kale lagu qabtaa. Qaar waxay leeyihin shirka waxaan ku qabanaynaa wuxuu fiila Soomaaliya. Ma ogola maaragtay Puntland.
Caalamka Puntland Diiday.
Bay Puntland ma ogola. Ha, waxay leedahay ku agama manaye, amnigeyga iskuma hadlayn karee, Xalana ku qabo. Xalana taxta siyaati dawla maaha, waa taxta siyaati alcaalam.
Alcaalam wey ha.
Okay, amba Jabuuti ku qabo. Lidalika booqashadii deg deg ahayd oo ku tagay Jabuuti imika ka soo laamay 4 kacdood ahayd, talooyin badan oo Etoobiya ku saabsan iyo shirka wax badan bay soo wadaageen isaga Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele markaa waxa ay gaaladu ka yidhaahdaan buu u geeyaa, wuxuu idhahdaa, bal adoo cilaaqaadkaa gaalada bal soo yar qabooji, waxa anna waxbaan soo qabanay. Marka tiiba iminka ka shaqeynaya.
Igala hadal waxoogaa.
Igala hadal oo kale weyaan. Okay, marka isaga annaga ujeedadeenu maxay tahay? Marka ujeedada dowladdeenu maxay tahay? Ajandaheenu muxuu yahay? Ya muxuu yahay istaraatiijiyaddeena? Imika u fiirso, waa 30 sano ay dowladdi maqnayd iyo 10 sano oo dowladdii dhexe inta lasoo ceshay la yidhi waa kumegaarki, waad ka baxdeen, oo lagaa saamaxay amaahihii dunida lagaga lahaa. Istaraatiijiyatu maa bacda waxaa dhigi lahayd marka istaraatiijiyaddii amaah la'aanta saa horumar u gaalilaysay maad dhigin. Marna waxaad leedahay Shabaab baa inayna Shabaabka waxay soo gaadheen bay Muqdisho iyo ag yaalaan. Su-aal baaba taallaba oo la leeyahay Qatar way diyaarinaysaa wada hadalka Shabaab iyo dowladda. Waa la kariyaa inay wada hadlaan. Qaar kale waxay leeyihin, muu iman doonaa Axmed sharcigii Soomaalidu? Shabaabka muu ka soo bixi karaa mid markaana Xamar qabsada? Ma suurtagal ma tahay? Waa su-aal koo la isweydiiyo. Su-aal saddexaadaa la isweydiinayaa, waxaa la leeyahay gudaha Shabaab dood baa ka socota.
Odayaasha waaweyn. Odayaashu waxay leeyihiin, waar Soomaali baan nahay, aan iskala heshiina, qaar shuruuddiina aan ku qasabno, way naga adkaan kari waayeen. Ninkii Daacish u eryaday isagoo maaragtay Deni ahaa, laakiin Shabaab way soo durugtayba.
Deni ahaa.
Habeenkii dhintay waxa lagu dili gaadhay Xamar, lagu dili gaadhay odaygii.
Way soo dhawaatay, ha. Shabaab sidii hore ka awood badan tahay.
Way ka awood badan tahay, dhulka way ka talisaa, way ku soo noqotay inay qaadda cashuurtii, oo tujaartii waaweyn waxay sheegayaan inay cashuur laba cashuur bixiyaan, tii dowladda la bixiyaan, Tii kalena ay bixiyaan.
kalena bixiyaa.
Sekadii imika Ramadaanka xaggaa wada siiyeen, wada bixiyeen.
Xoog baa looga qaatay.
Xoog baa looga qaatay. Qaarna waxay ku leeyihiin, iyaga waxaan siino waan ku noolaan karnaa, laakiin kuwan ammaankayga ma ilaalinayaan. Walidaalika waxaa jira dhul ayna Shabaabku qarxinbaba, maxaa yeele si fiican bay wax u bixiyaan dee. Marka
kalsooni dowladda shacabka kuma qabaan.
waxbaa soo socda, waxbaa karsamaya, Dooxa waxbaa ka karsamaya, Imaaraadka waxbaa ka karsamaya, Turkiga waxbaa ka karsamaya, Jabuuti waxbay ka karinaysaa, waxbaa halkan laga karkarinayaa. Laakiin akhiiran waxa weeyaan wax annaku aan wadano oon leenahay sida aan u ekaano ma jirto. Ma garatay?
Si fiican.
Marka annaka waxa weeyaan iminka mushkiladda ina haysatay waxa weeyaan waddankan la dhahdo Imaaraadku wuxuu wadaa wax la dhahdo inuu dowladda Soomaaliya u sameeyo siduu isagu rabo, siduu rabaa. Diraasan xalay akhrinayay. Wuxuu rabaa horta Somaliland inuu gacanta ku dhigo 100%. Booqashadii saddexaad buu iminka Cabdiraxmaan u bixi doonaa Xairo.
Imaaraadka.
Imaaraadka. Weli hadda Jabuutina ma tegin, Itoobiyana ma tegin, Imaaraadku u baxaya, waa tii saddexaad weeyaan. Wuxuu u ballan qaadayaa in jidka Imaaraadka ilaa iyo Addis Ababa isku xidhay inuu dhisayo. Labo, inuu dekedda way ka dhigayo Berbera. Saddex, inuu Etoobiya damaano ka soo qaadayo. Afar, ictiraafkana anaa Maraykan ka keenaya iyo maxaan ku dhahdaa Etoobiya Afrika xakunta iyo Maraykanka dowladda xakuma, laakiin waxaynu ku sameeya.
Laakiin waana dhiil gashaa marka hore.
Waa ka meesha la dhahdo maxaa dhahdaa Puntlandna shaqo gaaru la wadaa. Shaqada gaarka wuxuu la wadaa ree aala maxaa dhahdaa madaxweynaha. Wuxuu la wadaa in ma ka takhalusay xaggan ha iminka waxaan sameynaynaa sidii loo dhisi lahaa dekeda Boosaaso, isla markaasina loo sameyn lahaa horumar gobolka ka shaqeeya, bas Puntland ka shaqeeya, meel kale maaha. Soo waxaad garatay maaha? Waxaas oo dhan muxuu ka shaqeynayaa marka Imaaraadku? Hadafaan buu leeyahay: hadafkii taftiidka, furfurka, iyo hadafka labaad oo ah in ayna soo noqon dowlad awood leh oo Geeska Afrika macno ku yeelata oo Soomaaliyeed inayna soo noqon.
furfurka,
Arrintaana ayaa doon tahay Israa'iil bay doon tahay Etoobiya. Yaa ka shaqeynaya? Imaaraadka ka shaqeynaya. Yaa hirgelinaya? Biadawaad Soomaaliya, gacan Soomaaliyeed bay hirgelinaysa oonan fahansanin waxba, iska nool oo kulaanu waa la ictiraafaya, alxamdulilah, iyo mid kulaanu lacag baan yeelanaya, dhaqaalaan yeelanayna, manhaj baan dhisanaa, tacliina, horumar baan gaadhaynaa, maxaa alxamdulilah dadku gaajada ka baxayaan. Walidaalika waxaad arkaysaa culamo aan u bixiyey ducaat alwadiifiyiin baa jirta. Ducaad soo dowlad wadiif ma jiraan?
Iyo
ducaad wadiifiyiina jira. Waxay ka shaqeynayaan ducaadda wadiifiyada, mataqaanaa dadka saddex shay bay kala hadlaan: ammaanku waa muhiim, xooluhu waa muhiim, maxaa kaloo muhiima? Inaan dhulka aan leenahay ku abtirsanana waa muhiim. Maxay dadka ka celiyaan inay dadka ummadda ku abtirsadaan, umma alkabiira? Waxay ka celiyaan dadku inay karaamo yeeshaan, inay sharaf yeeshaan, inay xuquuq yeeshaan. Kama hadlaan. Khudbadihii ciiddaan dhegeysanayay say u dhan yihiin wadaadadii akhriyo dhan intaa ay saddex ay ka hadlayaan. Saddexdan waa shaqo wadiifiyiintu ay qabtaan.
Marka leaders oo visionaries ah oo aragti fog leh
oo arkaya maa bacda alwadiifa. Aniga Ammaanka maxaa keenaya ammaanka?
Ma jiraan.
Anugu ammaanka maalin baan ka hadlaynaa. Ammaanku kuma yimaado waxa loo yaqaano dowlad ammaan samaysa ma jirto. Ammaanku waa shay waxaa keenaa istaraatiijiyad baa keenta. Khiyaab istaraatiijiya haddii jirta ammaan ma jirayo.
Amaan ma jirayo.
Ha, ammaanka waxaa keenta xorriyad iyo cadaalad iyo karaamad. Waxaa hadday maqan tahay, walidaalika diraasa imika Maraykanku soo saaray iyo Israa'iil iyo Yurub iyo ka soo baxday, waxay dhahdeen shan dowlad oo bari dhaxay baabaya. Adigu ma arkaysid dowladda baabaya, dadkii way tagaanba. Number one waa Masar. Masar way qarxaysaa bay dhahdeen, infijaarka waxba ugama hadhin. Waxaana taa sheegay ninka mabcuuska gaarka ah ee madaxweynaha Trump. Diraase uu loo keenay buu akhriyey. Dowladda labaad ee baabaaysa wuxuu waa Israa'iil, dagaal ehliya ka dhacay.
Iyadana waa qarxaysa.
Way qarxaysaa. Dowladda saddexaad ee Bariga Dhexe ee qarxaysa waa Sacuudigu yidhi. Qof aaminsan ma jiro Sacuudiga qarxaya. Wuxuu yidhi dhammaan dhalinyaradoo dhani way cadhaysan yihiin, qarax weeyaan. Dowladda afaraad Maaragtay qarxaysa bariga dhaxa ka mida oo waqti dhow qarxaysa buu waa Ciraaq. Waa la kala gogay, waa la isku qarxaya buuri.
Dulmi baa ka jira iyadana.
Dulmi weyn baa ka jira buuri. Tunis baa ka mid ah buuri. Marka burburka iyo qaraxa bariga dhex ka socda, muxuu Sacuudigu lacag u haystaa, ammaan u haystaa? Maxaa keenay qaraxa? Shacbigii baan dareemayn intimaa, abtirsiin. Shacbigii baanan dareemayn inay Gaza wax loo qaban lahay. Masarna waa saas oo kale.
Wacyiga siyaasiga.
Daraatool masaarada waxaa laga bilaabmay iyadoo dowladda fasax laga qaaday ducadii qunuudka. Shacbigaa ka qunuuday, no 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 qunuuda idhi habaara u duceeya Gaza, waa lagu neefsanayaa. Marka dambe maxaa ku xigi doonaa? Waa nasaara dee.
Dibadda saacata.
Way ku xigaysaa ha. Waxaas oo dhan ba yaa socda. Marka adduunku waa saas, insha Allah.
Adduunku waa saas, waa tahay. Marka sidee uga hortegi karaan marka reer Geeska Afrika, siday isaga ilaalin karaan dhibaatooyinkaasi kusoo socda?
Aniga waxaan qabaa shan tallaabo. Tallaabada koowaad waxaan qabaa wacyiga in kor loo qaado, khutuurada in laga sheegay si istaraatiiji inaan dadka loo koriyo maankooga. Labo, eliitku inay shaqadooda qabsadaan, nukhbadu ay ka baxaan sheekada caruurnimada oo ay galaan sheekada istaraatiijiga. Saddex, culimmada doorkooga inay soo ceshadaan oo ah dhismaha ummadda oo aan laga shaqayn waxyaaladeena khaaskhaaskeeno ah aan laga shaqayn. Dadku way igu qabsadaan. Nin maalin dhowta Kenya joogaan la hadlayo, sheekha magaciisa ma raba inaan sheego. Waxaan ku yidhi han qaadano shicaar la yidhaahdo "Haluma nakhruju min fiqhi tiih ilaa fiqhi lbinaa". Kaalay han ka baxno fiqiga tiiha oo Ha, han u baxno fiqhu lbinaa.
Ila meereysada ah. Binaa. Ummadda aan dhisno.
Mashruuca han qaadano, shicaarkeena saa marxaladda soo socota ha noqdo. Marka qoladaasina waa saddex weeyaan. Qolada afraad waxa weeyaan waa inay soo baxaan siyaasiyiin aragti leh. Anu siyaasiyiin badan baan la sheekaystay oo Soomaaliya, kuwa reer Jabuutina waan la sheekaystay. Waxaa jira dhowr qof oo leh vision, ficlan vision waxay leeyihiin غeyr caadi ah, laakiin waa bilaa fursad imika.
Opportunity ma helayaan.
Waa inay fursadda samaystaan. Fursadda anu waxaan ku tilmaamay tashanaadi waa ugu dambaysa weyaan dhalinyarada Soomaalida dada Jabuuti waa fursad weeyaan. Way bislaadeen, dad badan way bislaadeen, laakiin waxay sugayaan hogaamiyihii hogaaminayay. Marka hogaamiyuhu hoos hore dhaco, shabaabka ha qaato, odaygu uu ka dhex bixi, wadaad xumuhu ka dhex bixi iyo aduu ku raaci. Marka waxaan samayn lahaa marka waxa la dhahdo inqaadu dawla, waa in dowladda la badbaadiyo, iyo inqaadu lumma ayaan ka badbaadinaynaa kula tadakhul ajnabi, faragelin kastoo dibadda inaga imanaysa. Marka tadakhulka ajnabiga maxaa keenaya? Dacfun daakhil, gudaheena dacfiya. Marka intaasaa kaga bixi karaan insha Allah.
Waa tahay sheekh, jazaaka Allah khayr, aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan insha Allah, jazaaka Allah khayr.